Waa saddex ka mid ah ardayda sanadkan ka gudbaya dugsiga dhexe ee maanta uu bilowday imtixaanka shahaadiga ah oo gudaha isbitaalka oo ay u jiifaan xaalado caafimaad oo kala duwan ku gelaya imtixaankooda. Waa kala xaalad, balse waxa ay leeyihiin hal hadaf oo ay ka midaysan yihiin oo ah in marxalad kasta oo ay ku jiraan aysan ka hor istaagin in ay gaaraan yoolka iyo hiigsiga ay ka leeyihiin waxbarashadooda.
Maaratahay wax kasta oo uu Ilaahay ii qadaray waa ku qanacsanahay, alxamdulilaah.
Shamse Cabdijaamac waa umul 5 beri ayay dhalan tahay, waana lagu qalay gabar marka ay dhalatay ka saqiirtay. Dugsiga Hayaan ayayna dhigataa. Munashii Qowmiiney 2 isbuuc ayay dhalan tahay, dhabta ayuuna u saaran yahay wiilkeeda Cabdiraxmaan Yare. Iskuulka Adhalta Holwadaag ayayna dhigataa. Hidaaye Cabdulaahi Cali iyadu umul ma aha, balse qabsin ayaa laga qalay, 12 beri ayayna qalan tahay. Waxa ay dhigataa dugsiga Burqadda. Saddexdooduba sariirta ay jiifaan ee isbitaalka ayay ku galeen imtixaankooda. Isbitaalka Shaafi oo ay ku jiraan ayaana loogu keenay imtixaanka maanta u bilowday, waxaana TV-ga Universal ay uga warrameen xaaladda ay isbitaalka la jiifaan iyo gelidda imtixaanka fasalka sideedaadda.
Alxamdulilah, xaaladeeda caafimaad aaday u fiican tahay. Ilaahay ama haddaas iska leh isoo gaarsiiyey waqtigan. Maaratahay wax kasta oo uu Ilaahay ii qadaray waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Waxaa u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo intii ka qayb qaadatay waxbarashadeeda inay heerkan soo gaarto oo maanta imtixaankeyga lagu keeno isbitaalka oon ku galo, hadafkeygina aan sii wato oon ka mara dhaliyo insha Allah. Waa laygu qalay cunuga, emergency ku galay, alxamdulilah. Haddana waa ka kacay cunugoo iska saqiiray, qaliinaa ku maray. Maaratahay waxaana dhalana hadda maanta shanay ii tahay oo qaliinkeygu 5 maalin u maraya.
Xanuunka igu dhaca qabsinaa laga qalay.
Meeqa beri?
12 beri.
Waa gartay. Iskuulka dhiganaysa?
Iskuulka Burqad.
Haye.
Haddana.
Adhalta Wadaag.
Waa gartay.
Aad ugu farxaan faraxsana inaan galo imtixaanka maanta.
Waa gartay.
Aad wallaahi dhib aad u mara intaa baranaya anoo maxaa la dhahay marna mar walca marna xaamilo ahay, dhib badan mara. Haddana waxaan rajeynaa insha Allah inta ka gaaro heerka ugu sarreyso PhD da 2 isbuuc.
Waa gartay. Ma caadi u dhashay mise lagu qalay?
Caadi u dhal.
Gabar mise wiil?
Wiil waa.
Magac mu bixisay?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan u bixisay. Waa gartay.
Cabdiraxmaan.
Ustaad Cabdifataax Gentleman oo ah maamulaha dugsiyada Adhalti iyo maamulaha iskuulka Hayaan dhankooda waxa ay ka hadleen xaaladda ardaydoodu ay imtixaanka ku gelayaan.
In maanta imtixaanka ay u fadhiisanayso Muno oo ka tirsan ardada Adalti Howlwadaag, islamarkaana imtixaanka isbuucyadii ugu dambeeyey imtixaanka uu bilaaban rabay umushay, saa daraaddeedna diyaar u ah inay imtixaankeedii gasho. Waxaan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir u gudbinay xaaladda Muno, waxayna noo sheegeen in imtixaanka ay gelayso. Runtii maanta waxaan halkan u imidna waxa waaye inaan hubiyo Muno inay imtixaankeedii gashay. Runtii farxad gooniya noo tahay Adalti ahaan maanta in Muno ay maanta ka gudbaysa marxaladdii dugsiga dhexe una gudbaysa marxaladda dugsiga sare. Ka iskuul ahaanna dadaal dhiirigelin weyn bay noo tahay runtii in iskuulka Adalti oo iskuul lagu bartay caana ku ah soo saarista waxbarashada dadka waaweyn, runtii maanta ay sharaf u tahay in Muno ay ka aflaxdo ama ay dhammaysato waxbarashadii dugsiga dhexe.
Isbitaalka Shaafi ayaan joognaa maanta. Ardadii sideedaadka ka qalin jabi laheyd arday ka mid a ayaa halkan ku gelaysa, ardadaasoo siyaabo kala duwan, yacni arday xanuunsatay oo isbitaalka ku jiray ah. Tusaale, anigoo kale maamulka Hayaan ayaan ahay. Gabarh ka mid a gabadhii ardaydii qalin jabinaysay oo saaka imtixaanka sideed u fariisan laheyd ayaa qaliin loo sameeyey oo ilmo lagu qalay. Alxamdulilah, ilmihii waa ka saqiireen, waan uga tacsiyeynaynaa in saqiir aakhire Alla uga dhigo. Iyadana hadda imtixaankii ayadoo faraxsan ayay gelaysaa.
Agaasimaha isbitaalka Shaafi, Dr. Taaliil Cabdi Afrax, ayaa sheegay in ka isbitaal ahaan muhiimad gaar ay u leedahay in bukaanno ay daweynayaan imtixaan ay ku galaan gudaha isbitaalka.
Sidaad u jeedaan, saddex ka mid ah ardada u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ayaa maanta ku galaysa isbitaalka Shaafi imtixaanka, ayagoo xaalado caafimaad oo kala duwan u jiifa. Laba waa umulo oo weliba mid qaliin loo sameeyey, midna caadi u dhashay, hadda ay dhashay dhow, iyo tan kale oo iyadana qabsin uu xirmay oo qaliin loo sameeyey oo aan isbitaalkii ka maarmin. Iyadoo daryeelkii caafimaadka loo wado ay haddana waxay u baahan yihiin inay galaan imtixaankii. Guulaan u rajaynayna Ilaahay inuu u fududeeyo insha Allah.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.